Wadamada reer galbeedka oo markaasi Somaliland u hiilinaya ayaa gebi ahaanba diiday e-visaha ay Soomaaliya kusoo rogtay muwaadiniintooda. Waxaana markaasi ay sheegeen dowladaha reer galbeedka in muwaadiniintooda la bartilmaameedsanayo, sidoo kalena xogtoodu loo gudbinayo kooxaha argagixisada, sidoo kale ammaankoodana uu khatar ku sugan yahay. Waxaana markaasi ay tilmaameen in xogtooda ay markaasi helayaan kooxahaasi argagixisada, sidoo kalena markaasi ay soo food saarayso xaalad amni darro ah. Waxaana ay sheegeen in Soomaaliya ay tahay meel aan lagu kalsoonaan karin, sidoo kalena ay markaasi dadka dowladda u shaqeeya iyo kooxaha argagixisada ay isku milmeen, taasina ay tahay mid markaasi suurtagal ay tahay in la bartilmaameedsado muwaadin kasta oo markaasi reer galbeed ah. Waxaana markaasi wadamada reer galbeedka iyagoo u hiilinaya Somaliland iyaguna ay tilmaameen in marnaba aanay raali ka ahayn, sidoo kalena ay yihiin kuwa aanay aqbalaynin in muwaadiniintooda ay u safraan Soomaaliya, e-visana markaasi ay qaataan. Waxaa markaasi arrintani ay sii xoojinaysaa diidmada Somaliland ay hore u diiday in dalkeeda lagu soo galo waxa la dhaho e-visa ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amartay in dadku ay ku soo galaan. Waxaana markaasi Somaliland iyaduna ay hore u sheegtay uguna dhawaaqday go'aankeeda ka dhanka ah. Waxaana markaasi go'aanadeeda u hoggaansamay shirkado iyo sidoo kale diyaarado markaasi duulimaadyo caalami ah ka sameeya Hargeysa, taas oo ay ugu horeyso shirkadda caalamiga ah ee sidoo kale Ethiopian Airlines oo u hoggaansantay shuruucda iyo amarka Somaliland. Waxaana markaasi muwaadiniinta Somaliland ay kusoo qaadaysay e-visa la'aan, kuwaasoo Hargeysa iyo Berbera ay kasoo degayaan. Arrintanna ay tahay mid markaasi ay ugu hoggaansamayso amarka ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Haddaba warka ka soo baxay dowladaha reer galbeedka ayaa waxa aad uga naxay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaana markaasi ay ku keentay in markaasi si weyn ay uga xumaadaan, arrintanna ay tahay mid markaasi dhicisowday, maadaama la doonaya markii hore in dadka reer Somaliland lagu cunaqabateeyo, sidoo kalena dadka reer Somaliland markaasi cidhiidhi lagu geliyo. Hase ahaatee arrintaasi hadda soo afjarantay, waxaana markaasi muuqataa in dowladaha markaasi reer galbeedka iyo Somaliland ay waqti xaadirkan isku mowqif noqdeen, iyaguna ay sheegeen in marnaba aanay markaasi suurtagal ahayn in muwaadiniintooda markaasi xogtooda in markaasi la helo, taasina ay khatar amni ku galaan gudaha Soomaaliya. E-visahana uu yahay mid aan la isku halayn karin, maadaama kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale ragga mas'uuliyiinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriir uu ka dhexeeyo, sidoo kalena ayba isku milmeen, taasina ay tahay mid iyagu ay dareensan yihiin. Sidoo kalena ay tilmaameen in muwaadiniintooda ay uga digayaan marnaba in aanay aqbalin, sidoo kalena aanay qaadanin e-visaha amarka Soomaaliya. Somaliland ayaa hadda gebi ahaanba waxay u muuqataa mid ay ku guuleysatay arrintaasi, maadaama dowladihii reer galbeedkuna iyaguna ay ka hor yimaadeen arrinta e-visaha ee Soomaaliya. Waxaana markaasi shacabka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay qayladhaantoodu ay soo baxaysay ee ah in fiisa lagu weydiinayo in meesha ay ka baxday, oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay si bilaa buuqa kusoo gelayeen Hargeysa, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo ay soo raacayeen diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in dagaal culus ay la geli doonto Soomaaliya sidii ay hawada Soomaaliya dib ugu laaban lahayd Qaramada Midoobay, gaar ahaan ICAO, ama gacanta Somaliland ay ugu dhigi lahayd, maadaama wixii heshiiska lagu ahaa ee markaasi lagu soo wareejiyey Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ku takrifashay, Somaliland dadkeedana cidhiidhi lagu gelinayo, ayna u muuqato waqti xaadirkan mid jebisay xeerka iyo nidaamka heshiiska hawada labada dhinac.
Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo baxaysay digniino ah in hawada Soomaaliya ay tahay mid waqti xaadirkan aan la isku haleyn karin oo qalqal amni uu ku yimid, kadib maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay oo la arkayay warbixino riski ah oo markaasi ay bixinayaan hay'adaha markaasi aviation-ka ah ee ku taxalluqa arrinta hawada ah, maadaama ishaysiga iyo isjiidjiidka hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay kusii biirinayso in meesha ay timaado in ugu dambeyn Qaramada Midoobay ay dib ula wareegtay hawada Soomaaliya, taas oo markii hore siyaasiyiinta Somaliland ee xilligaasi talada hayay ay ku fududaadeen in Soomaaliya si guud loogu wareejiyo hawada, sidoo kalena ay ka hoos baxday. Wali ay soo baxayeen warar kala gedisan oo sheegaya in lacaga ay dhaafsadeen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in markaasi ay jiraan waxyaabo kale markaasi keenay in hawada Soomaaliya ay la wareegto, gacanta Somalilandna ay ka baxdo. Hase ahaatee, heshiiskii lagu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya in hawada ay wada maamulaanna in meesha uu ka baxay, Soomaaliyana ay gacan maroorsatay, haddana ay marayso in dadka Somaliland loogu awood sheegto wixii xaqa ay u lahaayeen, taas oo markaasi amarro iyo sidoo kale waxyaabo kasoo fulay gudaha Muqdisho la doonayo in dadka reer Somaliland dalkooda looga hor istaago, maadaama muwaadiniinta Somaliland ee dalka dibaddiisa ka imanaya ay dhaqaalaha ugu badan Somaliland geliyaan, taasina uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in lacag ay ka sameeyaan arrinta e-fiisahanu ay saasi tahay. Haddaba warka ka soo baxay iyo digniinaha iska daba imaanaya ee ka imaanaya dowladaha reer galbeedka iyo digniinta Somaliland ay hore uga jawaabtay hadalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi dadka reer Somaliland lagu cunaqabateynayo ayaa iswaafaqay. Waqti xaadirkana waxay u muuqdaan dowladaha reer galbeedka in ay Somaliland u hiilinayaan, arrintana ay ku tilmaameen in ay tahay mid amni darro soo kordhinaysa, dadka markaasi muwaadiniinta ah ee u dhashay reer galbeedka ee tegaya Soomaaliyana ay halis ugu jiraan ammaankooda in markaasi la waxyeeleeyo. Waxaana hadda ay muuqataa in arrinta e-fiisaha uu dhicisoobay ayna soo afjarantay, taasina ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay guux badan iyo qayladhaan ay ka taagneed. Hase ahaatee hadda ay tahay mid markaasi soo afjarantay oo ah mid ay ku soo dhammaatay guul ay gaadhay Somaliland iyo digniino ay soo dirayaan wadamada reer galbeedka oo ay muwaadiniintooda uga digayaan in wax e-fiisa ah aanay qaadanin, sidoo kalena ay ahaadaan kuwo ay u hoggaansamaan shuruucda iyo digniinaha wadamadooda uga imanaya.